19-ka Agoosto oo ku astaysan maalinta bini'aadanimada adduunka ayaa laga xusay magaalada Baydhabo, waxaana kasoo qayb galay madax isugu jirta xildhibaano, senataro iyo weliba wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka iyo degmada Baydhabo, saraakiil ka socotay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada ee ka howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xuska maalinta bini'aadanimada ayaa intii ay socotay dadkii ka hadlay waxa ay ka sheekeeyeen maalintan iyo dadkii loo dhibaateeyey iyaga oo ka shaqaynaya arrimaha bini'aadanimada. Cabdinaasir Cabdicaruush waa wasiirka wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu khudbadiisii munaasabadda maalinta bini'aadanimada adduunka diiradda ku saaray dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sida hay-adaha gargaarka ay uga soo jawaabeen baaqii horey u jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Sanadihii lasoo dhaafay waxaa gobolladana saameeyey abaaro iyo colaad. Abaaraha iyo colaadiina waxay noo keeneen inaan noqono dad u baahan gargaar. Mudan madaxweyne, abaarahaas iyo colaadahaas waxay keeneen barakac aad u fara badan, laakiin waxaan ku guulaysanay in dadka Koonfur Galbeed ay aadin meelo kale oo deegaanadooda gargaarka u baahan lagu sii gaarsiiyo. Taasna maadina waa iskale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane madaxweyne, inkastoo maanta ay tahay maalin aan u dabaaldegayno, aan xasuusanayn dadka dhibaatada ku gaartay ayagoo ka shaqaynaya arrimaha humanitarianka, haddana waxaan la iska indhatiri karin xaaladda aan ku jirno iyo culeysyada abaarta soo noqnoqotay ay gaarsiisay dadka ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka anaa ku hadlaya wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, waxaan hay'adaha caalamiga iyo deeqbixiyaasha u sheegayaa in dadka reer Koonfur Galbeed ay hayso xaalad abaar aada u daran, gurmadka la wadana lasoo la dardargeliyo.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xuska kasoo qayb galay ayaa hadaladii uu jeediyey waxa uu kaga hadlay arrimaha bani'aadanimada, gulufka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose iyo xuquuqda bani'aadanimo ee haweenka sida loogu tunto.
Sida uu ku soo baxay waa laga soo sheekeeyey dhacdadii foosha xumeyd ee samafalayaalkii Iraaq joogay loo geystay inay ahayd, laakiin ka horna way jirtay, kadibna way socotay dhacdadaas iyo mid la mid ah iyo mid kasii foolxun. Siday u badnaydna Soomaaliya intaasoo kale ka dhacaysay, dad samafalayaal ah oo Soomaali ah oo ajaanib ah oo u soo gurmaday dadkooda dhibaataysan oo walaalahooda ah inay u samafalaan yo habeen iyo maalin dhibaatadaas loo geysanayay oo ku dhimanayay oo ku dhaawacmayay oo ku lagu xiraayay oo wax walba u soo marayay. Marka waxay iska ahayd dhacdee joogtaa aada iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan guubaabe iyo dhiirigelinta siinayaa dadka, sida uu sheegay Wasiir Cismaan, in deegaanadooda lagu celiyo oo meeshooda wax lagu siiyo, oo runtii wax soo saarkii lagu yaqaanay ay ku dhiiradaan, ay dhulkooda beertaan, xoolahooda samaystaan, nolosha fiicnayd ay ku jiri jireen ay ku jiraan, oo baydhabadanaadii soo gaaraan deegaanadan Koonfur Galbeed. Saddexdeeda gobol waa dalka ugu khayraadka badan Soomaaliya. Runtii hal magaalo oo ka mid a khayraadka ku jiro.
Xuska maalinta arrimaha bani'aadanimada oo sanadkiiba mar la qabto ayaa sanadkan si gaara loo doortay in looga dhigo halkudhig haweenka oo ah kuwa iyagoo bini'aadanimo ku howlan u dhibaatooda noloshooda oo dhan. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Barshan Wiiney, Baydhabo Jinaay.